Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Magaalada Muqdisho waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah la taliyayaasha madaxweyne Farmaajo, isagoona uga hadlay digniintii cusleed ee shalay dowladda Farmaajo uu u diray Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Salaad Cali Jeelle oo degan mid ka mid ah hoteelada Muqdisho oo ka jawaabaya hadalkii shalay ka soo yeeray Sheekh Shariif ee ahaa in ay dowladda Soomaaliya Muqdisho ka saari doonaan haddii aysan dhibaatada joojin ayaa sheegay in uu uga baaqayo siyaasiyiinta ku midoobay xisbiyada madasha qaran in ay lafahooda u turaan islamarkaana aysan isdhibaataynin. Sidoo kale Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah xubnaha u diiwaangashan kooxda Nabad iyo Nolol ama Nabar iyo Naxdin, islamarkaana loo adeegsada jawaab celinta hadallada ka soo yeeray mucaaradka dowladda, ayaa si cad ugu fashilma hadalkii maanta uu ku hadlay uuna warbaahinta la soo hor istaagay. Salaad Cali Jeelle ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ee ku shaqaysata dowladda, isagoona hadla oo keliya marka weerar dhanka afka ah lagu soo qaado dowladda Farmaajo, iyadoona ay ugu dambaysay weerarkii cuslaa ee xalay lagu qaaday dowladda Farmaajo, kaasi oo argagax iyo niyadjab ku abuuray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, isagoo islahaa dowladda ka difaac weerarkii ugu yimid Sheekh Shariif ee looga hanjabay in dowladda dagaal looga saarayo magaalada Muqdisho. Ayuu Salaad Cali Jeelle ceeb iyo fashil dhexda ka galay, waxaana arrintaasi u sabab ah kooxda lacagta uu ka qaatay ee Nabad iyo Nolol. Dhinaca kale waxaa Salaad Cali Jeelle isna la mid ah oo aysan waxba isdhaamin Sheekh Cali Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiis, kaasoo isna loo adeegsaday jawaab celinta hadallada ka soo yeeray mucaaradka dowladda, ha yeeshee Salaad ugu fiican hal arrin oo ah isqarinta. Si kastaba hadalka Salaad Cali Jeelle ayaa waxa uu ka soo aadayaa iyadoo shalay Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu dhaar ku maray in dowladda Farmaajo haddii aysan joojin kutumashada dastuurka in dagaal culus looga saarayo magaalada Muqdisho, isla markaana lagala wareegi doono talada dalka. Dhanka kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goor dhow u ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo uga qayb galayo shirka caalamiga ah ee ICPD, waxaana ka socda magaalada Nairobi qabanqaabada lagu soo dhaweynayo. Sida wararku sheegayaan, shirka uu ka qayb gali doono madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa weheliya kulan gaar ah uu la qaadan doono madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, oo la sheegaya in uu ahaa ballan labada madaxweyne hore u taalay. Kulankan ayaa noqonaya kii saddexaad oo labada madaxweyne yeeshaan muddo 3 bilooda gudahood, laga soo bilaabo shirkii Qaramada Midoobay ee New York bishii Sebtembar, shirkii Addis Ababa ee furitaanka beerta midnimada iyo shirka gaarka ah ee Nairobi ku dhex mari doona. Dadka odorisa siyaasadda ayaa hadal haya in shirka gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta yeelanayaan looga hadlaya xiriirka labada dal oo bilihii u dambeeyey xumaa, arrinta Jubbaland iyo dacwadda weli la isku mari la'yahay ee taala maxkamadda cadaaladda ICJ ee la xiriirta muranka badda, taasoo dhowaan dib loo dhigay ilaa bisha Juun ee sannadda 2020. Dhanka kale, taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in ciidanka asluubta ay ka rabaan in ay ka mid noqdaan dhalinyaro nadiif ah, isagoo tilmaamay in aanay u baahneen kuwa naafada ah. Hadal uu ka jeediyey munaasabad uu kula hadlayay ciidamada ayaa sheegay in dhalinyarada ay ka rabaan oo keliya kuwa ay da'dooda u dhexayso 18 jir ilaa iyo 25 jir. Dhalinyaro nadiifa ayaan rabnaa oo 18 jir ilaa iyo 25 jir ah. Nimankan da'da ah oo farsamada lagu soo qoray xoogaa farsamadooda ayay ku fakanayaan, waan u dulqaadanaynaa, laakiin kuwa ila, kuwa lugla iyo kuwa gacmaha la waa dhaqaajinayaan, halkan lagama rabo, ayuu yidhi Mahad Cabdiraxmaan. Hadalka taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya ayaa wuxuu niyad jab ku yahay ciidamada qaar ee naafada ah, kuwaasoo u soo dhaawacmay qaranka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa ugu baaqay dowladda federaalka in ay tallaabo ka qaaddo taliyaha, kaasoo meel kaga dhacay dadka naafada ah. Haddii wasiir waxbarasho xilka looga qaaday in uu jaamacadaha dalka dhaliilay, bal aan dhowrno waxa ay madaxdu dalka ka yeelaan ninka meel kaga dhacay dadka naafada ah. Inkastoo aan ognahay in asagoo dad soo xasuuqi la dalacsiiyey, haddana waxaan isleenahay yaan laga quusan damiirkooda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Tan iyo markii la doortay madaxweyne Farmaajo, wuxuu taargetkiisa ugu weyn ka dhigtay sidii uu Muqdisho uga saari lahaa beelaha ugu tirada badan xagga ciidanka, uguna bedeli lahaa ciidamo ka soo jeeda beeshiisa. Marka hore waxa uu si tartiib tartiiba magaalada uga saaray ciidamada beesha Abgaal, asagoona geeyey gobolka Shabeellaha Dhexe iyo goobaha ay Al-Shabaab ku xoogan tahay si dhibaatooyin culus ay ula kulmaan. Ciidankii Abgaal ee uu meesha khatarta badan u diray wuxuu ka goostay wax walba oo ay ciidamada u baahnaayeen, sida rasaasta, dharka, cuntada iyo mushaarka. Waxayna noqdeen wax Shabaab gumaada iyo wax Shabaab go'doon ugu jira oo aan dhinacna u dhaqaaqi karin. Sidoo kale ciidankii Habargedir intuu diyaarad ku guray ayuu u daadgurayay deegaanadii ay asal ahaan ka soo jeedeen ee Galmudug, asagoo hub iyo saalad militari gacanta u geliyey, dhexdoodana dab ka shiday si ay isugu baaba'aan ciidamadii walaalahood ahaa ee Ahlusunna Waljamaaca. Taas beddelkeeda wuxuu dalalka Turkiya iyo Eritrea ka kala keenay ciidamo aad u xooggan oo tolkiisa ah, kuwaasoo tababaro adag kusoo kala qaatay labadaasi waddan, wuxuuna geystay xarunta madaxtooyada iyo guud ahaan caasimadda, waxayna ka bilaabeen gaboodfalo ka dhan ah shacabka Muqdisho iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaana la filayaa in dhowaan uu ku dhawaaqo Farmaajo muddo kororsi 4 sano ah, maadaama aysan maanta Muqdisho joogin.
awood uba baacdhigi karta Farmaajo, asagoo garab ka helaya ciidamo tiro badan oo tolkiisa ah, ciidamo tiro badan oo seediyaashiisa Murusade ah, iyo ciidamo Itoobiyaan iyo Eritreyaan isugu jira, iyagoona meesha ka marnayn ciidankii AMISOM. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay isaga baxeen deegaano hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku sugnaayeen dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in Shabaab ay isaga baxeen deegaanada Deeqlo iyo Maraale oo hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa Maraykanka ay deegaanadaasi duqeymo ka fuliyeen. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay wadaan dhankooda dhaqdhaqaaqyo ku saabsan sidii Al-Shabaab uga saari lahaayeen deegaano iyo degmooyin ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug. Si kastaba, ma jiro warar madax bannaan oo xaqiijinaya warkan ka soo yeeray saraakiisha ciidamada dowladda ee deegaanada Galmudug, kaasoo ku aadan in Al-Shabaab ay ka baxeen deegaano hoostaga degmada Xarardheere. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in muddo dhowr bil ah aysan xukuumadda bixinin miisaaniyaddii loogu talagalay socodsiinta shaqada baarlamaanka. Xildhibaanadan ayaa sheegay in guddoonka golaha shacabka uu u xaqiijiyey in dhowr bil aysan baarlamaanka helin lacagtii lagu socodsiin lahaa shaqada baarlamaanka, taasna ay saameyn ku yeelatay shaqadii baarlamaanka. Guddoomiyaha waxa uu inoo sheegay in aysan soo gaarin miisaaniyaddii baarlamaanka ee socodsiinta shaqada, waxaana guddoomiyaha lagu leeyahay deymo badan oo uu safaro ku galay, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Lacag dhan 200,000 oo dollarka Maraykanka ayaa la sheegay inay ku dhici jirtay akoon uu leeyahay golaha shacabka, isla markaana lagu socodsiin jiray shaqada baarlamaanka, balse waxaa la sheegay in dhowrkii bil ee lasoo dhaafay aysan soo gaarin lacagtaasi. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in xalay madaxda ugu sarreysa maamulka Jubbaland ay kulamo aan loo kala kicin ku yeesheen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo haatan uu ku shaqeeya maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, labadiis ku-xigeen iyo xubno kale ayay u dhexeeyeen kulamadu, waxayna ka arrinsanayeen sidii ay ka yeeli lahaayeen shuruudo ay hordhigeen xubno ka socda beesha caalamka oo maalin ka horgaaray magaalada Kismaayo. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Jubbaland aadna ugu dhow hoggaanka sare ee Jubbaland ayaa sheegay in madaxda Jubbaland xalay ilaa ay maanta kulan aan loo kala kicin ay ku leeyihiin madaxtooyada Kismaayo. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in xubnihii ka socda beesha caalamka ee dhowaan yimid magaalada Kismaayo ay madaxda Jubbaland ku wargeliyeen in aysan aqbali doonin doorashadii dhacday, iyagoo ka dalbaday in ay oggolaadaan in la qabto doorasho kale. Beesha caalamka ayaa haatan hoggaanka Jubbaland ka sugaysa in ay ka jawaabaan dalabka ay u soo jeediyeen oo ahaa in lagu celiyo doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo 22-kii Juulaay, taas oo ay haatan ka arrinsanayaan madaxda Jubbaland sidii ay ugu jawaabi lahaayeen. Lama oga go'aanka ka soo bixi doono kulamada madaxda sare ee Jubbaland. Sidoo kale, xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa ka gaabsaday inuu saadaaliyo waxa ka soo bixi karo kulamada iyo waxa ilaa ay hadda la isla meel dhigay. Dhanka kale, madasha xisbiyada qaran ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta wejiga labaad ee gargaar ay ugu talagaleen dadka ay saameeyeen fatahaadaha u diray degmada Berdaale ee gobolka Baay. Wafdigan oo goordhow ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiyihii hore ee baarlamaankii gumeelgaarka ahaa mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Lacagta ay geyn doonaan Berdaale ayaa dhan 100,000 oo dollarka Maraykanka ah, taas oo qayb ka ahayd 200,000 oo dollarka Maraykanka oo madasha xisbiyada ugu deeqday fatahaadaha. Gargaarkan ayaa qayb ka noqonaya gurmad xooggan oo loo fidinayo walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan magaalooyinka Beledweyne iyo Berdaale. Shalay ayay ahayd markii wafdi ay hogaaminayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay gaareen magaalada Beledweyne oo ay geeyeen 100,000 oo dollarka Maraykanka iyo gargaar loogu talagalay dadka ku nool magaaladaasi. Safarkaasi oo la siyaasadeeyey ayaa waxaa ka dhashay xiisado u dhexeeya madaxdii hore ee dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana labada dhinac ay hadallo kulul isku mariyeen dhanka warbaahinta. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.